Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo u hanjabay beelaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira, iyo Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, oo ka jawaabay hanjabaadda Al-Shabaab soona bandhigay fal argagax leh oo Al-Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamo gadoodsan oo xirtay waddooyin muhiim ah oo Gaalkacyo ku yaala iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ku dhawaaqay ujeeddadii ugu weyneed ee uu u tagay dalka Maraykanka iyo tallaabada xigta ee laga qaadi doono ururka Al-Shabaab. Dani oo qaaday tallaabo kale oo si weyn uga caraysiisay kooxdii soo dhistay ee Aaranjaan iyo cabsi laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey, khasaare ka dhashay xubno Al-Shabaab ahaa oo lagu laayay Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo dowladdu ay war ka soo saartay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, ururka Al-Shabaab ayaa hanjabaad culus u diray guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed ee la dagaalamaya. Sidoo kalena waxaa ururkan ay hanjabaad u direen shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhow xarumaha dowladda, iyaga oo sheegay in weeraro ay u geysan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa muddo kadib waxa uu ka soo muuqday mid ka mid ah fagaarayaasha dalka, waxaana Cali Dheere uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan marxaladda dalka uu ku jiro. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kacdoonka iyaga ka dhanka ah ee beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay ku dhaqaaqeen. Cali Dheere ayaa khudbadan ka jeediyey kulan ay Al-Shabaab ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo sheegay inay jiraan qabiilo badan oo xilligan isku garab noqday islamarkaana garab la ah gaalada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Cali Dheere ayaa xaaladda kacdoonka ah ee maanta ay wajahayaan wuxuu ku micneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waayihiisii halganka. Al-Shabaab waxay sidoo kale qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'il badan hubaysay, wuxuuna afhayeenka ula hadlay kooxdaas qabaa'ilka ah ee la dagaalamaya iyaga oo ugu baaqay inay ka haraan arrinta, haddii kale ay beegsan doonaan. Qabaa'ilkaas waxaan leeyahay, waxaa la doonayaa in dano gaar ah laydinku gaaro, kadibna meel cidla laydinkaga tago idinkoo halaagsamay, ayuu yidhi. Al-Shabaab ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay biyodhaamin iyo weliba raashin u qaybisay dadka deegaanadooda ku sugan oo abaaro xooggan ay saameeyeen, isagoo sidoo kale u hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kuwa la socda. Waxaan leeyahay, dhaarta aad dhaarateen ayaa inoo dhaara, laba dhaar ma jirayso. Waxaan rajeynayaa in waqti aan ku kala bixi doonno dagaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale Cali Dheere ayaa sheegay dadka ka agdhow xarumaha dowladda in digniin ay u dirayaan oo ay isaga fogaadaan weeraro qaraxyo ahna ay geysan doonaan. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hubeynayo, sida uu hadalka u dhigay, beelo horay u geysan jiray kufsi iyo weliba isbaarooyin, islamarkaana ay iyagu hubka dhigis ku sameeyeen beelahaasi, laakiin Xasan uu dib u afuufayo, isagoona ku hanjabay in arrintaa oo dhan ay ku biyo shuban doonto in dagaal xooggan ay la galaan mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, ayaa hanjabaad culus u diray Al-Shabaab, isagoo ku tilmaamay catow hadalkii ka soo yeeray Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Jenaraal Biixi oo waraysi gaara siiyey Radio Muqdisho ayaa ka hadlay xilligan iyo marxaladda ay ku jiraan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu dhageystay hadalkii Cali Dheere islamarkaana uu u muuqday nin cataabaya oo xilligan jab culus kala kulmay furmaha dagaalka. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay, kala daaya in carruur aad laysaan kadibna aad dhahdaan alxamdulilaah. Cali Dheere calaacalkiisa waan dhageystay, waxaana iiga muuqday inay ku guuldareysteen dagaalkooda wuxuushnimada ah, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatada haysata Al-Shabaab ay hormuud u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ay dhibaato xooggan u geysanayeen. Cali Dheere maanta inuu calaacalo waa gar, laakiin weli jaanis ayaa u furan ee ha isku soo dhiibeen gacanta dowladda, kuwa la qaldayna mid walba hortiis ha uu sii cararo, ayuu yidhi.
Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxaa dhaqdhaqaaqi uu sameeyey iyo hadalkii uu sheegayba loo qaatay inay tahay digniin cusub oo Al-Shabaab ku muujinayaan weli awoodooda. Dhinaca kale, Jenaraal Biixi oo waraysigaas siiyey Radio Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan in Al-Shabaab fal argagaxle ay ka geysteen deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo dagaal culus uu ka dhacay, isagoo sheegay in madaxyada xubno ka mid ah dadkii dagaalka looga dilay ay Al-Shabaab horay usii jarteen oo ay qaateen. Wuxuuna Jenaraal Biixi arrintan ku tilmaamay inay u malaynayaan in xubnahaas ay ahaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda, islamarkaana isku dayaya in aan la aqoonsan oo ay horay usii qaateen, halka uu sheegay in ugu yaraan 3 madax ay qaateen, mid ka mid ahna madaxyadaas la sheegay in la aqoonsaday. Waxaana uu sheegay in madax kale ay ka tageen, islamarkaana madaxa ay ka tageen uu u go'i waayey. Al-Shabaab in ay falkan sameeyaan ayuu ku tilmaamay mid xitaa bini'aadanimada ka baxsan oo qofka kaa garab dagaalamaya marka uu geeriyoodo inaad dishaa ay tahay wax aad iyo aad u xun. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa sheegay ujeedada ugu weyn ee ay u tageen dalkaasi inay tahay in Al-Shabaab dhaqaalaha ay ka ururiyaan gudaha dalka la joojiyo. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab dadka ay hanjadaan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab ay dadka handadaan islamarkaana hanjabaado ay u soo diraan, isagoo tilmaamay qofka ganacsiga iska leh ee ganacsigiisa ku maalgeliyey ugu yaraan $100,000 in qarax ay ganacsiga uga burburinayaan haddii lacag uu bixin waayo, islamarkaana dhowr kun oo dollar ay ganacsatada ka qaataan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay dhaqankii laga soo minguuriyey maafiyadii ku nooleed Yurub iyo Talyaaniga qaybo badan oo ka mid ah. Waxaana uu tilmaamay in hadda ujeedada ugu weyn ee Maraykanka ay u tageen isaga iyo wafdigiisu ay tahay in la joojiyo lacagahaas dhaqaalaha ah ee Al-Shabaab mar walba ay ka helaan meelo badan oo ka mid ah dalka, isagoo sheegay marka dhaqaalahaas la joojiyo aan aragno haddii Al-Shabaab sixir ay wax ku qaadan karaan iyo haddii kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inay ka go'an tahay dagaal lala galo ururka Al-Shabaab, islamarkaana dad badan ayaa ku bogaadiyey tallaabadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta fursaddii ugu weyneyd ee kacdoonka dadweynaha, dad badanna waxay u arkaan in haddii fursaddan uu ka faa'iidaysan waayo weligii uusan heli doonin fursad la mida tan oo Al-Shabaab uga adkaan karo. Ciidamo aad u gadoodsan ayaa xirtay waddooyin ku yaala Gaalkacyo, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan ujeeddada ay u xirteen. Waxaa maalintii saddexaad xiran waddooyinka gala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamo caraysan oo u abaabulan habbeeleed oo ku sugan halkaasi. Ciidamada ayaa hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa waddooyinkaasi, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka safarka ah ee gaadiidka saaran. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud, wuxuuna sheegay in waddada ay ka xiran tahay laamiga soo aada Muqdisho iyo dhanka jidka gala Hobyo, halkaas oo ay ku xaniban yihiin gaadiid dadweyne oo aad u tiro badan. Waddada laamiga ah oo Muqdisho soo aada halkaa bay ka xiran tahay. Midda kale, waddada aada Hobyo meel 8 kiiloomitir u jirta garoonka ayay ka xiran tahay, ayuu yidhi. Sidoo kalena wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in arrintan ay soo taagneyd maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamadan caraysan. Saakay nasiib darro ayay ku tahay 16 sano kadib in la sheego in waddo go'an tahay gaadiidkana la xanibay. Waxaana ciidamadan marka laga soo tago cabashada ay qabaan aysan jirin cid ilaa iminka isku hawshay la hadlidooda iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ay sheeganayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.